Yaalla magaalada London. Barnaamijka Dareenka Shacabka alaba waxaan kusoo qaadanaa qodob aad u xiiso badan oon isleenahay markaasi bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu jira faa'iido ama dood ayay ka samayn karaan. Qodobka caawa barnaamijkeena aan kusoo qaadanayno waxa uu yahay shirka dhowaan ka furmay magaalada Muqdisho oo loo furay oday dhaqameedka Soomaaliyeed, halkaas oo ay isugu yimaadeen oday dhaqameed aad u fara badan oo ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya, taas oo ay facilitiga ama abaabulka ay samaysay dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeena waxaan ku falanqayn doonaa oday dhaqameedka Soomaaliyeed iyo shirka ka socda magaalada London sida ay ku dambeyn doonaan. Waxaa barnaamijkan caawa marti iigu ah Doctor Ismaaciil Jimcaale oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan dalkan Ingiriiska. Sidoo kale waxaa goobta jooga oo caawa barnaamijka igala qayb qaadan doona Cabdulaahi Cabdisalaan Ashkir, Cabdulaahi Garoon, oo isaguna ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool dalkan Ingiriiska, islamarkaasna waqti badan ku dhimiyey arrimaha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee magaalada London ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Cali Aar oo ah wiil daayar oo Soomaaliyeed una ololeeya dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaasna ah suxuufi ka howlgala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Sidoo kale qadka teleefonka waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doona caawa Xuseen Maxamed Maxamuud Xuubsireed oo ahaa afhayeenkii dowladdii xilligii Cabdulaahi Yuusuf, muddo badanna kasoo shaqeeyay dalka Soomaaliya, ahna siyaasi rugcadda ah, waayo araga, wax badanna kooga arrimaha Soomaaliya. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Barnaamijkeenan, Xuub Sireed, may maqashaa? Barnaamijkeenan caawa waxaan ku qaadaa dhigaynay, adiga aan ku hormariyay maadaama qadka telefonka aad ku jirtid oo laga yaabo qadka telefonka inuu xoogaa cilad iska timaado. Waxaan ku falanqeynaynay arrimaha shirka ka socda magaalada Muqdisho oo laysugu keenay oday dhaqameedka Soomaaliyeed. Su-aasha aan ku weydiinahaya ka siyaasiyahaan waxay tahay: waxaan ognahay in ummadda Soomaaliyeed ay dagaalo sokeeya oo ragaadiyey kusoo jirtay burburkii dowladdii Soomaaliya kadib muddo 22 sana ah. Horay looma xasuusan, xalna lagama raadin oday dhaqameedka Soomaaliyeed. Maxay tahay baad is leedahay baahida hadda keentay in oday dhaqameedkii xilliguu ciriiriya laga raadiye xal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka xiga waxaan salaamayaa martida ku ag fadhida ama stuudiyaha fadhida. Runtii muuqaalkooda aan aada aan isugu dheerahay, waqti badan ay isugu kala dambeysay. Farxadna way ii tahay inaan dadaha noocan oo kale ah oo aanan weligeed isugu imaan aan isugu imaano. Marka ugu horeysa waxaan aaminsanahay su-aashaad i weydiisay ah isimada maxaa keenay haddi markaan in ay siyaasadii kala soo galaan oo maaragtay bal iyagana maaragtay lasoo geliyo barnaamijka siyaasadda Soomaaliya. Hadda waxaan umaleynaya tana ku day hadda inay joogto ayaan filaya. Isimaduna waa dee waa anigu waxaan aaminsanahay waa boqoradii weeye. Isimadu inay siyaasiyiinta ka shaqeeyaan baan anigu aaminsanahay. Marjicii ugu dambeeyey oo loo laabanayay inay noqoto inay yihiin baan anigu aaminsanahay. Isimadu meel ka shaqeysa inay jirto ma aaminsanahay. Hogaamiye dhaqameedyada ama isimada soo jireenka waxaan aaminsanahay inay ka shaqeeyaan maca madaxweynaha dalka Soomaaliya ama ninku doona ha noqde. Marka inay qoraan ama xalka Soomaaliya ay lug ku yeeshaan ama markii horeba inay ahayd arrin lala garab maray inay ahayd baan anigu aaminsanahay. Walow aysan ahayn qalad ula kac loo sameeyey inayna ahayn baan qabaa, laakiin hadda in ilaa weli la raadiyo xal aada u wanaagsan inay tahay baan umaleynaya. Talada ciddii ka dambeysayna tala aada u wanaagsan inay tahay baan qabaa. Inaynu marka inaguna aynu wada taageero isimadayada ama boqoradayada aynu wada taageero, ixtiraamno, haddii ay kugurin go-aamada ay inoo gooyaan iyo dadka inoo qoraanna aynu ku kalsoonaano, aynu wada xafidno meel walba ay joogaan, cid walba Soomaaliyana ay xafido. Ninka isinka ay xormo badan buu mudan yahay. Waxaan aaminsanahay wax wanaagsan inay ka shaqeynayaan baan anigu aaminsanahay. Xil weyn baana isimada saaran, waa tala fiican baan anigu qabaa, waana xal meeshii ugu dambeysay. Waxaan umaleynaya xalkaas inuu noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo oo Ilaahayna waafajiyo, inaguna aynan fashilinin oo aynan beeraha ceeb la raadin isimada ama aynan mucaarad iyo dhibaato aynan u dhigaysaa isimada. Haddii xalka loo daayo oo aynu ku taageero, waxaan aaminsanahay tala wanaagsan inay inoo keeni doonaan, dad wanaagsan oo inoo qori doonaan, hawshana meel wanaagsan ka dejin doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad baad umahadsantahay Xuub Sireed. Qadka igu jir fadlan, waa kugu soo noqonahayaa. Waxaan kusoo noqonahayaa banalka Doctor Ismaaciil Jimcaale. Su-aashii aan weydiiyey isla Xuub Sireed oo ahayd: waxaan ognahay in ummadda Soomaaliyeed kusoo jirtay muddo 22 sanaha burbur dagaaladii sokeeye daraadood oo aan weli la xasuusan dowladdii, macnaha oday dhaqameedyada Soomaaliyeed. Maxaa keenay xilligan ciriiriga ah iyo waqtigan gaaban in dib loo xasuusto oday dhaqameedyadii Soomaaliyeed?
Duramow, arintaas su-aashaasi waxay u baahan tahay wax yar in laysdul taago, xaqiiqdeedana sida ay tahay ilaa xad looga jawaabo. Marka jawaab ahaan waxay noqonaysaa waa muhiim odayaashu, laakiin waa goormay muhiim noqdeen? Shalay ma ahayn, ma hadday noqdeen? Waxaan dhihi karaa odayaasha Soomaaliyeed 10 sano kadib markii la qaatay, Soomaalidu xorriyad ka qaadatay gumaysigii reer Yurub, yay waxaa lagu bilaabay in masiirkii ama roolkii ay ummadda ku dhex lahaayeen in completely la eliminate gareeyo. Marka Soomaalidu intaas keliya markay tahay waa ka fog tahay waxaanoo dhan. Sheekada odayaal dhaqameedkoo la baabi'iyo waxaa ka horeysay, ma looga horeeyey Soomaalida inay saas sameeyaan? Maxaa laga helay faa'iide iyo shar markii saas la sameeyey? Waxaasoo dhan waa su-aalo furan, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waxaa jiray hogaamiyaashii Sub-Sahara Africa ugu horeeyey oo Nkrumah ninka la dhihi jiray, late 50ski markii 50-meeyadii markii dhammaadkeedii iyo 60-kii, lixdameeyadii horaanteedii, markii Africa ay qaadanaysay, weliba Sub-Sahara Africa, wadamada laysku yiraaho madowga ah, dadka madowga, yaa waxaa dhacday dhibaato. Ma raba taarikhdeeda inaan ku fogaado, laakiin in yaroo koobanoo muhiim aho link la leh. Waxay abuureen hogaamiyaashaasi Nkrumah, Nyerere, Jomo Kenyatta iyo rag badanoo lamida. Waxay u arkeen threat inay ku yihiin odayaasha dhaqanka. Waxa la yidhaha political chieftaincy aa jiri jira markaas, welina jira. Marka waxay go-aansadeen inay baabi'iyaan oy ku bedelaan waxay ugu yeereen selected committee oo xaafadaha laga soo doortay iyo qabaa'ilka dhexdiisa. Arrintaasi waa history dheer, ma shaqaynin. Nyerere bisaa ku guuleystay. Ilaa iyo hadda Tanzania waa Sub-Sahara Africa wadanka keliya ee aysan role muhiima ku lahayn odayaal dhaqameedku, oo waagaas siduu ugu bedelay oo ilaa sidiisa ku waday. Inta kale o dhan Africa waa ku fashilantay. Inta fashilantay marka Africa labay u kala baxeen: qayb fahamtay inaan fikirkaasi shaqaynayn iyo caqliga noocaasa ee masiirkii iyo waxay ku lahaayeen, muggi ay ku lahaayeen ummadda oday dhaqameedka dib ugu celiyey, iskuna ablaargareeyay markaas siyaasadooda iyo dhaqanka, saasna ku badbaadiyay dalkoodii, iyo qolo kale oo sidii ku adkaysatay burbur iyo military coup iyo civil war iyo balaayo o dhan iyo mushkilad ka ay u horseeday. Labadaasi Africa u kala baxday. Macal Nkrumahii kow bilaabay baa ku fikiray inuu dib ugu celiyo. Soomaaliya kama qeyb qaadan 10kii sano xorriyadda taas. 10kii sano markay dhammaatay, xukunkii militariga ayaa bilaabay inuu odayaasha eliminate gareeyo. Sheekada Soomaaliya imaaneysaa markaan. Waxaan wada ognahay 10kii sano ugu horeysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, waa u shaqaysay ilaa 80skii. Wax haba yaraatay role ay lahaayeen male. 80ska markii dowladdii daciiftay oo tabarteedii yaraatay, yaa odayaashii laftirkoodii waxay la soo baxeen sheekadoodii waa bilaabatay. Waa muhiim. Waxaa bilowda marka qolo kale oo bridge dowladda iyo odayaasha u dhexeeya ah, oo middle class ah oo tujaar ah oo mucaarad abuura, odayaashana back up ka haysta. Odayaashii waa la wada ogyahay, waa well known waxaasoo dhan. Odayaashii iyo dowladdii waxay iska horkeeneen nimankaasi, waxay abuureen mucaarad. Dowladdii Siyaad Barre sidaasaa lagu dumiyey. Nimankaas middle classka ahoo tujaarta ahoo mucaaradka abuurayana waxay back up sax ka haystaan odayaasha dhaqanka. Dowladdii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre Allah yarxamu, sidaasaa lagu dumiyey. Nasiib daro lagama faa'iideysan odayaashii. Meeshiyaa laga sii wada haddana in lasii ignore gareeyo ama la inkiro doorkay ku lahayn ummadda. 20 sano Soomaaliya markay dunta, marka Soomaaliya laftirkeedia sida Africa 60kii laba u qaybsantaa laba u qaybsantay, gobolada waqooyi iyo gobolada bari. Waa fikireen, waxay ka faa'iideysteen tayadii iyo taladii ummadda odayaashaas dhaqanka ay ku dhex lahaayeen ummadda ayay uga faa'iideysteen. Waxay dhaheen, "Where do we go from here?" Way uga faa'iideysteen. Waqti ku lumi maayo, waa wada ujeednaa evidencega iyo outcomeka maanta ay ku naaloonayaan nabadda iyo wanaagga waqooyi yaalla iyo bari yaalla. Odayaashaasa ka mas-uula from Gaalkacyo ilaa iyo koonfurta Soomaaliya meeshay ku dhamaatana. Derogatory language wax la yidhaha loola isticmaali jira odayaasha, afar jeeble, muxuu ahaa dalidinka le, sulux iyo wax lamida iyo ereyo badan oo afkayga uusan Marka definitely waa lagama maarmaan.
Marka hadda Toro waxaad leedahay waa guul in la soo aruuriyo odayaasha barnaamij loo
Odayaashaasi waa political chieftaincy wax la yidhaahdo in English. Waa muhiim role inay ku lahaadaan. Hadday maanta garteen marka Soomaalidu, weliba especially dadkan hadda tilmaamay, in masiirka ummadda Soomaaliyeed roolkay ku lahaayeen aan la dafirin, dib loogu celiyo, waxaan aaminsanahay inay tahay arrin reasonable ah, wax wanaagsanna horseedi karta.
Cabdulaahi, waa kaalintaadii adoo dul istaagahaya oo soona gaabinahayana su-aasha kolley aan labadaba weydiiyo waad garan kartaa. Maadaama dagaalo sokeeyo badan lagu soo jiray oday dhaqameedyadiina aan hore loo soo xasuusan, maxaa keenay waqtigan ciriiriga ah oo maanta la joogo, waqtigiina dhammaad u yahay, in lasoo xasuusto oday dhaqameedyada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Duraan, horta waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan bahda ee Horn Cable. Ana ku mahadsan runtii casuumadan aad halkan ugu casuumteen caawa. Marka u horeysa, intaana bilaabin hadalkayga, waxaan tacsi tiiraayaal u dirayaa Saaxiibkii qaali ah oo maanta ku geeriyay magaalada Nairobi, Cabdixayi Cismaan Garaad, oo mataqaana aad saaxiibkay u ahaa, Allah yarxamhu. Waxaanan idinka codsanaya inaad ducaysan insha Allah, adinkuna Ilaahay naxariisto.
Ilaahay
Taas markaan ka gudbo, waan arkaynaa maanta macnaha in hadda la yiri gadaal loo noqday, which is mataqaana arrin mar hore loo baahnaa inay ahayd mataqaana bilowgiiba. Soomaalida waxay dhihi jirtay, inkastoo runtii aysan ahayn wax diin ku saabsan, laakiin iska mahmaaha, caado laga tagaa cara allay leedahay. Soomaaliya saan la soconno, dhaqankeena waa naqaanaa. Asalkeenu waxaa usoo talin jiray ama ay kusoo socon jirtay dhaqanka odayaasha. Oday dhaqameed marka leeyahay waxay ku turjumaysaa dhaqankii soo jireenkii mataqaanaa ay ummaddan odayaashu doorka ay ku lahaan jireen. Marka macnaha nasiib darro waxaa dhacday markii roolkoodii laga booday oo laga tallaabsaday oo la siyaaseeyey, siyaasad la dhex geliyey. Ilaa dhaqanka iyo siyaasaddu waxbaa u dhexeeya dabcan. Odayga rool buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay. Roolka odaygu, oday dhaqameedku waa isu keenida bulshada, ilaalinta mataqaanaa, xalinta mataqaanaa conflict resolution waxa la yihahdo mataqaanaa ka dhexeeya beelaha ka dhexeeya, raadinta xuquuqda ay beeshiisu leedahay, ilaalinta mataqaanaa nabadeynta deegaanka. Maxaan ku dhahaa, waan waxyaalo badan oo macnaha runtii oo anagu dhaqankeena ama marka hore siyaasaddan daba gaal ka timid oo mataqaanaa anagu aanan hore u qaban jirin. Marka waxa weeye roolka odayga waa laga maarmaan, laakiin hadda waxaa moodaa waxa saacadan kale in macnaha loo odayaasha loo yeero, kaarka dhan baa soo gubtay. War hore baa lasoo maray, waxaa lasoo maray mataqaanaa, waxaa lasoo maray urur diimeed baa lasoo maray, madaxweyneyaal iyo waxaa lasoo maray madax ayuu is wada haystaa lasoo maray.
Marka hadda kii odayaasha la taagan yahay.
Hadda kii odayaasha taagan yahay kaas, laakiin haddii aan la siyaasadayn oon siyaasad la gelin, waxaan hubaa talada Soomaaliyeed maanta waxay ku jirtaa dhaqanka in dib loogu noqdo oo geed hoosta la fadhiisto, wayna keeli karaan. Laakiin nasiib darra wax sida muuqata waxaad moodaa hadda in siyaasad la dhexgeliyey, oo hadda waxaad arkaysaa macnaha hadda haddaan fiirno waxyaalaha hadda lasoo qorhayo laftigooda waa lasku horkeenay. Waxaa la yidhaahdaa waxa dhaqanka laftigiisa odayaashii la aqoon jiray ama dadkii beelu ay lahaayeen ba hadda
Waa gudageli doonaa taas. Macnaha sababta hadda keentay oo macnaha oo waxaad guul baad leedahay hadda odayaasha in dib loo xasuusto.
Waa guul, Laakiin haddaan la siyaasadayn, haddaan la siyaasadayn oo loo daayo talada ayaga loo dhiibo, waxaan u arkaa inay guul noqoto.
haddaan faragelin ku dhicin, Aad baad umahadsan tahay, Cali Ar. Waa kaalintaadii, anoo og inaad dhalinyarada aada ugu ololeyso. Marka waa kaalintaadii, sideed u aragtaa oday dhaqameedyadii maanta lasoo xasuustay waqtigii ciriiriga oo gaaban tahay hawshii, maadaama maanta laysu keeno shir uga socda magaalada Muqdisho?
Waa mahadsantay Duraan, barnaamijkan oo ku dhowahay ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya. Horta waxaan arkaa inay tahay fursad fiican odayaasha Soomaaliyeed in la isku keeno, laakiin muhiimadda weyn oo loo baahan yahay in la fahmaa waxay tahay, horta odayaashu ma yihiin kuwii ummadda matalayay, mase ummaddii ay matalayeen macnaha ummadda soo dirsatay ma u dhan tahay? Bilmathalan baarlamaanka hadda laisku odayaasha hadda laisku keenay, waxaan macnaha ka warqabnaa inay ahayn odayaal aan lagu wada qanacsanayn, bulshadii soo wada keentay aysan ahayn. Marka way fiican tahay in odayaasha Soomaaliyeed laisku keeno. Tijaabada odayaashana dabcan gobolada Soomaaliya qeyb ka mid ah odayaashu waxbay nabad ay ka keeneen, kaalin weyn bay ku lahaayeen. Laakiin odayaashan hadda jooga Soomaaliya ee Muqdisho jooga ee kulanka ka qayb qaadanaya ma yihiin kuwii macnaha mathali karay ummadda oo macnaha masiirka saxda ah booska la rabay muujin karay? Midda kale waxay tahay in yar aan rabay inaan ayadana ka iftiimiyo, waxay tahay odayaasha ma aha markii ugu horreysay oo laisku keeno. Waxaan u filayaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf xilligii jirtay marba Xamar laisugu keenay dad badan oo odayaal ah oo shirsaan oo kale ah, macnaha inuusan kanoo kale dastuur muu ahayn, ma lagu ansixinin, laakiin marbaa laisugu keenay odayaasha, wax natiijaha kasoo baxayna ma jirin. Waxaa jirtay ka horreysay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf lagu soo dhisay Kampala, Kenya lagu soo dhisay. Odayaasha waxay ku lahaayeen awood weyn oo awood baa laga siiyey, haddana ma aysan wax hadda miro dhal oo kasoo baxay lama arki karo. Marka kuwaanu inaysan wax badan soo saa'idin doonin. Haddii even taariikh yar oo fog aan xoyar kugu sii noqdana waqti badan kaa qaadanaynin, xilligii gumaysiga Soomaaliya uu soo gelayay, gumaysiga hore oo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska markay soo gelayeen, odayaal baa kaalin ku lahaa oo heshiiska wax ka saxiixay, odayaal baa kaalin ku lahaa. Odayaashu maanta ma aha xilliga ay ugu horreysay ay imaadeen. Ogaadeen iyo markii la dhiibay odayaal bay ahayn raggii dhiibay.
Marka odayaashu waa rool wanaagsan baad leedahay, waa muhiim.
Odayaashu marka waa rol wanaagsan, Laakiin caqabadoodana way yeelan karaan oo even haddii sida saxda ah loo raaco way yeelan karaan arrin
Aad bay muhiim yihiin. Aad baa mahadsantahay. Xubsireed, ma maqashaa? Xubsireed waxay ahayd afhayeenkii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Muqdisho markaad joogtay waxaa lagu dhigay shir noocan oo kale ah, inkastoo aad moodo shirkan inuu ka culus yahay shirkii. Marka maxaad is oran kartaa shirkii aad Muqdisho waagii xilligaad afhayeenka ah aad joogtaa lagu dhigay Muqdisho iyo kan waa ku kala gedisnaan karaan? Raje intee leeg baanad ka qabtaa shirkan ka socda magaalada Muqdisho in lagu guuleysto, odayaasha dhaqanku ay dalka iyo dadka badbaadiyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ku qabaya wax kasoo baxaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan horta aada uga nahay wadada meesha ku ag fadhiyaan uga duwanay. Anigu wax la waa kasoo horjeedaa.
Anigu in wixii soconaya la yidhaahdo in la socodsiiyo wax laga saaraa oo hore loo socdaa, mar walba in wax la kordhiyo horta aniga aaminsanahay. Haddii wax walba wax laga sheego, wax walba haddii la qareeyo, wax walba haddii laga baxo, wax walba haddii shaki la geeyo, horta meel gaarina. Anigu meel malan in wax laga saaraa rabaa. Shirkii hore odayaashuna hadday maadaama dagaalada sokeeye ay dhaceen, in qabailadu isu yimaadaan oo dadku isu soo noqdaan oo dadku isu yimaadaan iscafiyo, siyaasadaasu ahayd guulna waa ku dhamaa sidii laga ahaa inay isu yimaadeen gacanta la geliyey. Midda labaadna waa dhismihii dowlad rasmi oo Soomaaliyeed, xulidii xildhibaano rasmi oo Soomaaliyeed, dastuur rasmi oo Soomaaliyeed raggii ansixin lahaa. Ismadu marka inay mas-uuliyadii qaadaan oo odayaasheedii weeye, madaxda rasmiga ah ee marka xukumo waa iyaga, in qaaligooda loo daayo weeye. Anigu negative waxa la yidhahdo anigu ma ogni in marka lagu xushmeeyo oo lagu ixtiraamo oo aynu iska ilowno waxa negative la yidhahdo, oo la iska ilowno shakiga, la iska ilaawo oo la iska ilaawo waxay meesha tegay oo laga meesha tegay. Isimada lagu ixtiraamo hawsha ay qabanayaan. Waxaa yidhi ismadu waa soo xulay si sharaf leh loo soo xulay, maasha Allah, waa joogaan, waa yimaadeen. Marka in negative badan la geliyo, iyagii Al-Shabaabku maqlin waa dilan baa yidhahdaan, kuwa kale yidhahdaan haddii leeyahay waa qaldan, qaar yidhahdaan qaar yidhahdaan xaggiina. Marka eedaha sida badan, shakiga sida badan, walaalahoodan burburkooda wuxuu keenay. Marka anigu in laga gudbaan aaminsanahay, rajo weyn baan ku qabaa, positive inay noqotaan rabaa.
Xuub Siraad, Xuub Siraad, Xuub Siraad, yar adoo raalle.
Darbaha laga istaago, hala iska ilaabo wax kale. Ku ceeb ma jiro waqtigiisa, dagaal sokeeye ma jiro waqtigiisa, qabiil qabiil maanta la doonaya Soomaaliyeed ma jiro. Waxaas waa laga soo tegay. Haddaan dib ugu noqo caawana ka sheekeeyo dagaalkii sokeeye, qabiil kooxeedii haddaan ka sheekeeyo, wax micnaha keenaysa lama arko. Waa in hore loo socdaa. Marka wixii horey waa laga soo gudbay, wixii dhacay waa dhaceen, lama soo celin karo. Waxaas weye waa nabarro, nabaradaasna looma baahna, daawa loo baahan yahay, caafimaad baa la rabaa, cuqdad looma baahna, nabad baa la rabaa, dowladnimaan rabnaa. Sidii lagu gaari lahaa in ka shaqeyno wey. Marka ninkii istaaga oo isima ama wixii wanaag oo socda waa inaan wax ku darsanaa, inaan hore loo socdo weeye.
Xuub Siraad, ma maqashaa?
Wax walba haddii la dhaliilo, wax laga sheego, laga baqo, wax wey waxba shakiga gelaya. Xataa ishiisii laftiisa waxay noqonaysaa marka ugu dambeysa isaga laftiisa shaki inuu galo hawshiisii oo khalkhal la geliyo oo 200, 200 mucaarad, 200 oo fikrado kala geysan, marka ugu dambeysa wuxuu qaadanaya hadduu doono maaragtay fikrad khaldan.
Aad baa umahadsantahay, Xuub Siraad.
Marka isimada ku taageero, isimadu waa ka sarreeyaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Xuub Siraad, aad Xuub Siraad, aad baad u mahadsan tahay.
Bay ka sarreeyaan.
Waqti baa nagu socdaa, aad baad noogu biyaanisay, laakiin hal su'aal adoo soo koobahaya aan ku weydiiyey, Xuub Siraad. Xuub Siraad, sida dadka badan qaba, waxaa jira in ummadda Soomaaliyeed ay soo martay 21 sano oo dagaalo colaadeeda. Waxaan soo aragnay hogaamiye kooxeedyo, waxaan soo aragnay dowlado ku meel gaara oo aan wax badan bedelin, waxaan soo aragnay kooxa diimeedyo sida Cabdullaahi uu sheegahayay. Oday dhaqameedkiibaa maanta taagan. Ma u malaynaysaa oday dhaqameedku inuu yahay shaatiga ugu dambeeyay ummadda Soomaaliyeed la gubaya iyo rajadii ugu dambeysay? Dad badan baa su-aashaas qaba. Maxaad ka oran lahay su-aasha adoo soo koobahaya?
Rajada ugu dambeysay in la gaaro waa loo baahnaa. Process fiican baa lasoo maray, waa la gaaray meeshii ugu dambeysay weeye. Iyadoo gaalan baa loo yimi odayaashii. Waxa oo kale arko hogaamiye kooxeed ma jiro. Ilaahay wuxuu dhaha ii tahay weliga badnaa oo kuwada uu bakooladu yahay lugeynaya bakooladu waa tahay. Dadku waa la gaarnimaa rabaa. Odayaashuna waa odayaasha yari, xalkii ugu wanaagsanaa weeye. Meel fiican bay maraysaa. Jeelkaa ugu dambeeya aanu haysano waa kaan guul ku gaarayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Aynu Ilaahay soo saarano hawshaan u dayno isimadaas, shakiga iska dayno haddii ay waxyaabaha maarata shushka ku fawoodaa.
Aad baad umahadsantaha, Xuub Siraad, waqtigaaga aad nisana waa kaaga mahad celinaynaa. Aad thank you very much, brother. Aan banalka usoo noqdo. Doctore Xuub Siraad, su-aashaan weydiiyey oo kalaan ku weydiinaya. Soomaaliya waxay soo martay dhibaato aad u badan oo 22 sano iyo ku dhowaada. Waxaan soo aragnay hogaamiye kooxeedyo, waxaan soo aragnay dowlado ku meel gaara oo aan wax badan ka bedelin dalkii, waxaan soo aragnay kooxa diimeedyo oo ilaa iyo hadda dhibaatadeedii ay taagan tahay. Maantayto waxaa magaalada Muqdisho shir loogu qabtay oday dhaqameedkii Soomaaliyeed. Raje intee la eg baad ka qabtaa oday dhaqameedka Soomaaliyeed? Ma waxaad is leedahay waxaad baqdin waxaa kugu jirtaa inay mari doonaan wadadii intii horaan soo sheegay, mise inay guuleysan doonaan? Raje intee la eg baa kugu jirta?
Su-aashaas jawaabteeda anigu waxaan qabaa maya. In yar oo ninkaas odaga Cabdulaahi uu yiri, haddaan odayaashu maxay qabateen, horey laysugu keenay Eldoreeda laysugu geeyey wax lamida. Waa runtii sax waaye, wax badan ma kalifin, laakiin waxaa muhiima in la fahmo 2000 markii odayaasha roolka odayaasha dhaqanka 2000 oo soo bilowday dowladda Cabdiqaasim, wax badan ay qabteenoo wanaaga, laakiin waa lagu dheganaayay. Wallooro ayaa jiray markaas ay hadday yidhaaheen biilahay weligood uma madax banaanaan waxay soo xulayaan. Waa la ogaay rag veto isticmaali jiray magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda joogay oo wax kasta oo la keenay inay dudumiyaan aimkooda iyo intentionkooda ahaay. Wax yaray qabteen oo horumara waa laga soo gudbay, laguma eedi karo. Waxaan aaminsanahay dhibaatada warlordada ka mas-uulaya, maxaa yeele loo madax baneen odayaasha uma madax banaanayn. Waxaa la yimid Kenya 2004kii, sidii oo kale ahayd again, haddana one step ay haddana qaadeen, haddana warlordadiyaa sidii oo kale uma jaxaabinaya. Wax weligood uma madax banaananaan qabaa anigu saan aaminsanahay. Qof kasta oo literature kasta oo Soomaaliya laga qorana waxaan aaminsanahay intan sheega waxbuu kusii kordhina mahayna wax ka dhimi ma doono. Maanta warlord awood u leh inuu yidhaahdo maya ma jiro. Waxaan aaminsanahay in history, in modern Somali history markaan idhaahdo, markii ugu horeysay ee Soomaali oda dhaqameedkoodu uu lahaa roolkiisi muhiimka ahay oo xorriyadu ku ciyaara lahaa lahay waa maantaan aaminsanahay. Of course haddaan la politicize gareyn kalamada ninkaasi yiri waa run oo gacan bidixda fara badanaa jiri kara, laakiin shirarkii dib u heshiisiinta kan ka horreeyey haf lama dhihi karo dhibaatada ayaga ka mas-uul ma ahayn. Wax alla waxay keeni lahaayeen rag baa horay isbaaro ugu dhiganayay. Hadda waxaan aaminsanahay waktigay ciyaari lahaayeen roolkooda inay tahay. Waxaana aaminsanahay haddii aan cadaalad darre badan la muujin oo odayaasha dhaqanka siday tahay political chiefs loogu talagalay ay sida loogu talagalay ay wax u qabtaan ama waktigeeda iyo firaaqadeed la siiyo, wax badan ay Soomaali ka bedeli karaan siyaasadeeda. Waana arrin ma aha Soomaali kaliya, African politics ku caan ah oo political chieftaincy la yiraha waa muhiim. Qof kasta ama nin kasta oo ambition siyaasadeed lena haddii uusan ma rangaray karo, waaba adag tahaba. Buug kastood akhriso iyo haddii lidinka leeyahay iyo academic kastood wax ka dhegeysato waa kuu sheegaa ma rangaray karo African politics unless and until ou back up saxa ka haysto odayaasha dhaqanka ee uu si saxa oo ugu abalaargareeyo maamulkiisa oo laakiin hufan.
Aad baa umahadsantahay Cabdulaahi. Su-aashaas mid ka gedisa haddaan ku weydiiyo oo adigu weliba afkaad ku dhiftay, waxaa jira warar sheegaya in oday dhaqameedyada Soomaaliyeed ku kulansan magaalada Muqdisho u badan yihiin oday dhaqameedyo gacan ku rimis ah oo aan ahayn oday dhaqameedkii beelaha mateli jiray. Waxaana iyadana jirta in aanay oday dhaqameedku xor u ahayn fakarkooda oo ay durbo soo yeertay qayladhaan ka timid oday dhaqameedyada qaarkood. Arrintaas ka aqoon-yahan ahaan sidee baad u aragtaa kuna qiyaasi kartaa?
Turan, waa su-aal runtii aada u wanaagsan. Saan hore ugu dhawaajiyey, waxaa soo yeeris durba qayla dhaan ka imaanaysa odayaal dhaqameeda shirka jooga laftigooda iyo kuwa weliba aan soo gaarin deegaanka, iyadoo leeyahay meeshii bay joogaan aan weliba imaan oo liis ku jira. Marka waxa meeshtaa waxa weye dadkii looma madax banayn laftigooda inay ayagu xor u yihiin oo ay soo xulan doonaan qofka ay soo xulan, qofka ay soo xulan karaan. Marka dhibka waxa weye ma soconayso, waxna ma keenayso. Waataan ka hadlayay, haddii aan iyaga loo madax banayn, aan xor u ahayn, wax talana ma keeni karaan, bal dhibaata abuuraysa weliba in dadka isku hor yimaado. In mataqaana hadda saa u sheegtay, waxa la yidhaha kulli qaar nabadoon walba shan reer walba wuxuu yeeshay 10 nabadoon oo meesha hal nabadoon laga yaqaan Oo isdaba yaacaysa.
Oo isgarab ordahay.
Oo hadda waxaa loo baxshay waa phenomenon cusub hadda ku bilaad Soomaaliya inta hadda dhibaataan socotay oo 20kii sano laga faa'iiday, waxay kamid tahay waxyaala soo baxay. Marka dhibkeeda runtii leedahay haddaan laga digtoonaan oon sida dhabtaa loo soo xulin nabadoonadii iyo mataqaana haddaan magacaabo boqor, ugaas, islaan, suldaan, weber, maxaan ku dhahaa, waa la yaqaanaa dabcan Soomaalidu waa macnaha dhaqanka Soomaalida waa la qoloba mataqaanaa jirbi walba Soomaalida wuxuu leeyahay dhaqan buu leeyahay, oday buu leeyahay, magacyadu dabcan in fact meel bay isugu imaanayaan. Laakiin haddaan saytaa loo soo xulin oo macnaha la gacan bidixeeyo, mataqaanaa qolo kale ay iska timaado, kulli qaar timaado, haddee musiibadaas imaanaysa, xalna lama gaarahayo. Horena waa kugu sheegay, haddii aan ayaga loo dayn xalka odayaasha laftigooda oon ayaga inta la isu keeno aan la oran keena xalkii usoo fadhiista oo la dhex galo oo la gacan bidixeeyo oo qaar nabadoon ah la keeno oo dacwadu badato, haddee dabcan wax unbaa waxaa la abuuray, dhib unbaa la abuuray mooye, xal laguma gaari runtii.
Aad baad umahadsantahay Cali Aar. Su-aashii la mid ah Labadiinaba su-aashaas idinku jeeda, adoo soo koobahaya.
Mahadsantahay. Adaa umahadsan tahay. Wax yar waxaan rabaa inaan taariikhda horta sideeda waxaa loo qoraa in wax laga barto. Annagu ma nihin ummad hadda soo bilaabatay. Dadka Soomaaliyeed waxaan nahay ummad soo jirtay qarniyo aad u tiro badan oo hore oo hore. Waxaan nahay ummad ilbaxnimo fog lahayd oo sidii dowladda u dhaqmi jirtay. Odayaashu waxay ahaayeen Meesha ugu weyn oo dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxay u degi jireen markii magaalooyinka intaan la soo gelin ka hor, toltol iyo gurub gurub, qoysas badan ah. Waxaa u talin jiray odayaal. Odayaashu waxay imaan jireen geedka, geedkaas imaan jireen. Waxay kala ahaayeen dabcan darajooyin ay kala maraan, still way jiraan oo dhinaca baadiyaha way ka jiraan. Odayaashu waxay ku lahaayeen waddanka Soomaaliya door xoog leh, kaalintoodana way ku leeyihiin. Laakiin hadda arrinta jirta waxa u baahan in wax laga barto taariikhda hadda jirta. 1991kii markii dowladdeena Soomaaliya burburisay, waxaa isku timid 120 oday dad gaaray oo xataa dad madax ay ku jireen. Waxay isku dayeen inay dowladdii badbaadiyaan, way ku fashilmeen. Xilligii Carta waxay isku dayeen inay dowladdu ay dowladda soo dhisaan, way u suurtageli weyday in successkii. Maxaa keenay? Waxaa keenay jadwalkii Soomaalida oo system odayaashu ay lahaayeen way aan ahayn bay ku soconayeen. Odayaashii dhaqankoodii iyo siyaasad baa la isdhexgelinayay. Odayaashu haddii dadka Soomaaliyeed iskama xirxirna maanta, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaa arkaysaa waxaa ka soo baxaysaa Jabuuti ka soo baxaysaa ilaa iyo NFD aad ka tagtid, waxaad ku maraysaa saa doonta. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed sidii bay u jiraan, laakiin odaygan siyaasadda ah oo uu nin dabada ka wado ma aha odaygii saxda ahaa oo keenaya wax. Odayaasha hadda meesha lasugu keenay waxaan ka warqabnaa, haddii reality loo fiiriyo, odayaasha hadda Soomaaliyeed oo meesha lasugu keenay, horta odayaasha macquulka ah oo Soomaalida dadka ama macquulka u ah oo dhexgalka u ah magacooda ku jira, laakiin meesha ma joogaan oo muuqooda meesha ma joogo. Midda kale, ma aha dad si caadi shacabka Soomaaliyeed ee go'aanka ayagu saxa u gaari kara. Wixii loo yeeriyo oo nimanka dowladda ku jira ee raba inay tartamaan wixii u yeeriyaan bay rabeen. Midda kale, anigu su'aal baan isweydiiyaa. Odayaasha Soomaaliyeed Waa su'aasha ugu dambeysa.
Adoo soo koobay, adoo soo koobay, Cali.
Odayaasha Soomaaliyeed ee dibadda jooga, ee qurbaha jooga ee soo baxay baa macquul ahayn inay dastuuro iyo wax la mid ansixiyaan. Kuwa baadiyaha ka yimid sidee bay suurtagal u noqon karta inay bulsho dastuur u ansixiyaan, aysan aqoon-yahantii ka maqan tahay, culimadii ka maqan tahay, hadduu Ilaahay ku ron yahay dadka kale oo social bulshadii kale ay ka maqan tahay? Sidee bay macquul u noqon kartaa? Marka dabcan aniga waxaan leeyahay odayaashan hadda meesha lasuu keenay waa odayaasha Soomaaliyeed, sharaf bay leeyihiin, laakiin Soomaalida waxay ku mabaadaa hal xaaraan iyo niriga xalaala ma dhasho. Aniga waxay ii muuqata odayaashan hadda haddii sida lagu wado lagu sii wado inaysan wax badan iska soo bixi doonin.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaad ogtihiin in ummadda Soomaaliyeed ay ku soo jirtay 22 sano oo colaad iyo dagaal sokeeya. Dagaalkaasi wuxuu dhaxlay in la qaxo, badaha ay ku dhintaan, qaxooti ay noqdaan, xeryaha qaxootiga ay galaan, dhibaato badan ummadda ay la soo kulmaan. Kuwa ugu burada sida ee ka badbaaday waa inta ku nool qurbaha fog. Haddaba waxaan jeclaan lahaa oday dhaqameedka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, bulshada Soomaaliyeed inaad ila daawataan clip yaroo ku saabsan xerada Dhadhaab oo ay ku jiraan boqolaal kun oo qaxootiyo Soomaaliyeed. Clipkaasi markii aad daawataan kadibna dib ayaan isugu soo noqon doonaa. Bal ila daawada clipka marka hore, Cali Naaji.
Wax daawo ma heshiin?
Daawo hata haysan,
Haye, daawo fiican ma heshiin, waan gartay. Teendhadan aad ku nooshiin miya? Teendhadan baad ku nooshiin?
Haa, dheentada.
Haye, idinkoo meeqa qof ah? Idinkoo meeqa qof ah? Aa, lix qof teendhadan baad ku xarotiin?
Siyeed, siyeed.
Sideed qof. Haye, kor way ka gogo'day, wax ay lidinka cabi maa jiro? Teendho kale lidin siiyey? Tu kale. Haye, haye, kan waa jikadii miya? Miya? Magacaa?
Xaawo.
Xaawo.
Xaawo Maxamed.
Haye.
Soomaali.
Soomaali.
Abaartii geel iyona loo iyo eriga lahaynay nagu dhamaada. Rafaad iyo intana keena in guro. Hata teendhiyaagayana nasi kaluusho haay waysagno. Teendhay kaluusho intina noo bedelo jiingad iyo adduunye sariiro ka jiifan iyo adduunye lanasoo ramo.
Haye, teendhada waa kulayl. Gurigan baad ku xarootiin miya?
Haa.
Ilaa ay meeqa qof ayaa tihiin?
Ilaa 30 mana yaanahay.
Haye. Gurigan baad ku xarootiin? Waan gartay. Maxaad hadda hay'adaha iyo dadka islaamka ee dibadaha jira caalamka aad ka codsanay oo idinkugu daran?
Oo antone raashinkana nin kordhiyo, guryaalkana nin dhiso, bulkeetana nin suubiyo, oo jiingadaha, sariiraha, isbuunyaalkana nin.
Warbixintan waxaa isku soo dubariday oo soo hagaajiyey Maxamed Suud Colaad, barnaamijka Dareenka Shacabka, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Suud Colaad. Aan idin xasuusiyo, Maxamed Suud Colaad riboodka iisoo diray waa nin dhalinyaraha Soomaaliyeed. Wuxuu xeradaas Dhadhaab uu tegay isagoo jira 3 sano.
Maantana wuxuu jiraa 23 sano. Wuxuu boholiyo u qabaa dhulkiisii hooye inuu marku noqdo, balse daruuf jirta awgeed baa u diiday inuu dalkiisa hooye ku noqdo. Noloshiisi intii badneed wuxuu kusoo qaatay xerada Dhadhaab ee ku taala dalka Kenya. Waxaa kaaga sii daran, wuxuu aada uga faa'iidaystay oo uu bartay dhanka miidiyaha, maasha Allah, wuxuuna howlwadeen ka yahay idaacad loo kala oo ku taala xerada Dhadhaab ee ku taala dalka Kenya. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Colaad. Haddaan barnaamijkeena dib ugu soo noqono, dadweynaha Soomaaliyeed waxa aan u sheegahayaa barnaamijka muddo gaaban gudaheed inay furan yahay, aragtidoodana ay ka dhiiban karaan. Codkiina waa tixgelinaynaa, martida banalka noo joogtana waa kusoo noqon doonaa. Haddii uu ku jiro, uu jiro qad, qof ku jira qadka, waa soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada qadka teleefonka, dadweynaha aragtidooda waa dhiiban karaan haddii la yidhaha. Halo, halo. TV-ga iska gaabi fadlan, aaladda koortaalla iska gaabi. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa iyo aragtidaada oo muhiima, dareenkaaga oo muhiima, fadlan.
Walaal, magacaygu waa Axmed Jaamac Ducaale, waxaan kasoo hadlayaa.
Aye Axmed.
Walaal, magacaygu waa Axmed Jaamac Ducaale, waxaan ku suganahay dalka Germany, gaar ahaan Hamburg. Waxaan ahay muwaadin u dhashay Somaliland. Waxaan doonayaa talo inaan ku darsado mujtamaca Soomaaliyeed ee walaalahay ee dhibaatadu haysay 21 sannadood.
Soo dhawow, soo dhawow Axmed, adoo aragtidaada soo koobahaya. Soo dhawow, aragtidaada, dareenkaaga.
Walaal, waxaan ku raacsanahay inanka dhalinyarada ee fadhiya ee qodobka ka dhawaajiyey "Midig xaaraani midig xalaala ma dhasho", oo ahayd macnaheedu madax dhaqameedyada Soomaaliyeed ee isugu tegay Muqdisho maaha kuwii saxda ahaa. Haddii aan taladaa dib loogu noqon oo nimankaa adigu aad ka dhawaajisay ee gacan kurumiskaa talada loo daayo, Soomaaliya waxay isku layn doontaa oo ay geli doontaa dagaal sokeeye oo riijan oo qabaa'ilaad. Waxaan ku talin lahaa oo aan ummadda Soomaaliyeed, war intii wakti inoo hadhay baa Ilaahayna gaadhsiinayaa ee waktigeena yaynaan ku luminin dastuur aan loo dhammayn iyo odayaal aan mayn iyo muddo la gelinayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kula talin lahaa xukuumadda iminka meesha joogta ee Muqdisho.
Haye Axmed. Halo, qadka xiga, qadka xiga.
Halo.
Halo, barnaamij kusoo dhawow, dareenkaaga, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso adoo raalliya.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaale, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Sahra Tiiriya, waxaan kasoo hadlayaa Holland.
Saara, kusoo dhawow, dareenkaaga ku aadan barnaamijkan ka hadlayno.
Barnaamijka waa la socdaa si fiican, dhammaan waa salaamiin raggiina sharafta le meesha fadhiya.
Waa kaa qaadan.
Waxaan idiin sheegayaa odayaasha laga hadlaya dhaqameedka, odayaasha dhaqameedka horta sidii looga dhawaajiyey, odayaasha dhaqameedka waa mid loo baahan yahay, waa mid awal soo jireen ahayd, awal weligoodna talin jiray, haddana talada waa in loo daayaa. Inkastoo ay gobollo badan iskaga yimaadeen, haddana saldhigooda uu yahay ay fadhiyaan Xamar, caasimadii Soomaaliya. Marka dagaalaynu soo marnay, dhibaatooyin baynu soo marnay, wadankeeni maanta gacanta kuma jiro. Codkeeni, dhaqankeeni iyo wadankeeni iyo hadaladeeni iyo rayigeeni gacanta waxaa ku haya dowlado shisheeye, haddii runta laysu sheego. Marka insha Allah waxaan jecelahay bal in hadda intii muddo ah ee gaaban odayaasha loo daayo, wixii kasoo baxayana aynu eegno, aynu hortegin, wixii dib u dhacayna dib loo raacin. Qabiil wax ma tarayo. Marka odayaasha waxaan ka codsanayaa in hawsha hadda loo daayo dadweynaha Soomaaliyeed oo khalkhal la, sababtoo ah weligeedba odayaal baa talin jiray, weligeedba odayaasha hawsha wadi jiray meel kastay joogaanba. Marka waxaan codsanaynaa anagu haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, meel kastaan joogno waanu ku dhibaataysanahay qurbaha, dagaal iyo dhibaato waanu soo marnay, dhibaato intaa noogu filan, gacantana marka waxba kuma madaxweyne hadduu ra-iisul wasaare yahayba wadankeeni gacan shisheeyuu ku jiraa.
Sahra,
Ilaahay waxaan ka baryanaa odayaasha maanta isu hor fadhiya ee gobolada ka yimid sida Somaliland, Puntland, in loo daayo.
Aad baad umahadsantahay Sahra. Sahra, aad baad umahadsantahay Sahra. Hadduu jiro qof kale qodka ku jiro soo koobahaya barnaamijka bareenka dareenka shacabka, waan tixgelinaynaa dadweynaha codsigooda. Halo.
Halo.
Walaal, adoo aaladda koortaa la iska gaabinhaya, dareenkaagana soo koobahaya, fadlan kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso.
Halo.
Aaladda hortaada iska gaabi, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa iyo weliba dareenkaaga ku aadan barnaamijka.
Walaal, waan iska gaabiyey bira. Horta waan ku salaamaya adiga iyo marti sharafta meesha kala barnaamijka kala soo qayb gashayba.
Haye.
Walaal, waxaan doonayaa horta aad baad mahadsan barnaamijkan qiimaha iyo ayaa aad dadka usoo codka dareenka shacabka. Aan waxaa rabaa laba qodob gaagaaban, walaal, inaan ku darsado mawduucan meesha ka socda.
Adoo soo koobaya, fadlan.
Anaa soo koobaya. Horta waa wanaagsan in odayaasha, muxuu ahaayey, dhaqanka ay ka taliyaan arrimaha ummadda Soomaaliyeed oo ay si wanaagsan uga hadlaan, leanno maxaa yeelay de iyaga horeba odayaasha usoo talin jiray berihii hore. Laakiin su-aashu waxay tahay, odayaasha hadda jooga Xamar la keenay ma matelaan ummadda? Iska daaba meel kale, ummadda ma matelaano yihiin kuwii saxda ah? Waxaynu ognahay in odayaal ku jira liiska oo aan Xamarna joogin oo matalan tusaale ahaan oo kale Somaliland oo kale jooga liiska, iyaguna ay qabteen shir jiraayad oo yidhahdeen anagu kama mid nihin shirkaasoo kamaanaan qayb gelin. Taasu miyaanay u muuqanin in ummadda haddana laysku dhufsanayo, laysku horkeenayo odayaasha iyo bulshadii ay mid? Taasi waa mid. Waxaanaan kula talin lahaa dawladdan Sheekh Shariif inay ka taliso aayaha ummadda dhibaat qaxaysa ee dhibta iyo rafaadka haysa ee koonfurta Soomaaliya, odayaasha rasmiga inay isu keento oo ka dayso meelaha nabadda ah ducaducaynta iyo, muxuu ahaayey, arrimaha aan ku wanaagsanayn.
Aad baad umahadsantahay.
Tusaale ahaan oo kale imanka waxaa la yidhi Qorbuur Madow xabsi ku jira ayaa shirka Xamar jooga leeyahay, waana been. Waynu ognahay inuu xabsi ku jiro oo uu xidhan yahay.
Aad baad umahadsantahay.
Marka anu waxaan kusoo koobi lahaa in dadka la isku dhufto maaha oo laga daayo weeye hadalka aan wanaagsanayn oo madaxdhaqameed.
Si wanaagsan. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa intii nagala soo qaadqaad kaalinta aad baan ugu mahad celinaynaa, dibbana ugu soo noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. 10 daqiiqa kadib ayaan dib ugu soo noqon doonaa. Aan kusoo noqdo martida banalka ii fadhida, doctore. Inkastoo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay muujisay dadaal aad u ballaaran oo ay isu keentay oday dhaqameedyadii Soomaaliyeed intooda badan, haddana waxaa jira shaki ah in mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya uu ku jiro damaaci siyaasadeed iyo dib inay isu soo sharaxaan, iyagiina ay lug ku leeyihiin soo xulidda oday dhaqameedka oo soo xuli doona golihii baarlamaanka oo dooran doona madaxda dalka. Soo lama oran karo nin dooran doorta maxaa u dhahay?
Nin dooran kelmaddaas waxay ila tahay si qayaxan lama wada dhihi karo, sababtoo ah intaan hadda ka aragnay odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ka degayay maalmihii lasoo dhaafay, intaan idaacadda ka aragnay iyo intaan magacyadooda aragnayba, waa intii ilaa xad kolley anigu qof ahaan aan ama wejigooda iqiin ama aan ku arki jiray ayagoo sama ka talinaya. Midda kale, Soomaalida waxay tiraa dudun in la dareensado in la dugsado labadaba iskuma leh. Odayaasha dhaqanka ka soo qaad kuwa doraad hadda diyaaradda ka degay ee Xamar ka degay, miyaanay ahayn nabadda waqooyi bari Soomaaliya ama Puntland looga naalooda hadda kuu dhaliyey? Miyaanay ahayn kuwii maanta ay publicly iyo openly mar walba loogu faano la yidhaahdo? Midda kale, ninka hadda kasoo hadlayay Germany oo Axmed yarkii Axmed oo negative philosophy aaminsanaay inaan waxa meesha ka jira waxba kasoo baxayn. Odayaasha dhaqanku waa meeshuu hadda ku abtirsado nimankii nabadda ka keenay waaye. Awalan horta in la qiraa la rabaa. Haddii isagu ujeedo kale leeyahay waa gooni, laakiin xaqiiqada dhabtaa waa midaas. Koonfurta Soomaaliya hal oday oo la eedi kara ma jiraan anugu aaminsanahay. Haddii maanta la yiraahdo oday xaggee jiraan kuwa koonfurta Soomaaliya, waxay meeshay jiraan horaan u sheegnay, weligood door ma yeelan. Magacyada loogu yeeri jiray waataan hore u sheegnay, waa mooryaantii iyo hadda lidinka leeyahay languagekii ayaga loogu yeeri jiray inaysan wax walba ummadda ku dhex lahayn. Hadday maanta yidhahdaan kaliya waxaan ku raacsanahay kelimad ninkaas odagaa lahay oo ahayd yaan la politicize garayn. Haddii maanta odayaasha dhaqanka sida ay tahay xaqiiqda ay tahay loogu dhiibo talada ee la yidhaahda ka taliya masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay nimankan hadda aad sheegayso oo madaxdaana damiirku inuu dad damiirkoodu hagi kara inay yihiin oo ka weyn waxyaabaha ijaafada ah oo hadda lagula hadlaayo. Waa ka mug weyn yihiin, waa ka qiimo badan yihiin, waa ka qadarin badan yihiin. Waxaan anigu aaminsanahay principally dad ay moral responsibility, religious responsibility, intellectual responsibility dad intaba le inay yihiin. Maantana hadday waqti u helaan, maanta aan aaminsanahay inay u huri karaan waqtigooda, u soo xuli karaan dad reasonable ah. Of course waxyaabo badan dad damac ku jira siyaasadeed qof kasta waa iska garan karaa, wax waa jiri karaa, laakiin ma dhihi karno in lagu shaabadeeyana anigu ma qabo, ayadoo weliba la gaarin oo sheekada alif joogto in already rubber stamp la mariyo oo la yirahdo negative philosophyga weligeed Soomaaliya qabi jirtay, la yiraahdo wax kastoo step la qaado haddii mar walba negative philosophy laga hormariyo la yiraahdo maya ma yaa imaanaya iyo wax lamida, ha loo kaadisho. Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha.
Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Marka weli waxaad leedahay lama qiyaasi karo
Definitely, anigu waxaan aaminsanahay well, just waxaan kaliya waxaan leeyahay waa political just, of course wax waa iska jirjiri karaan, laakiin xaqiiqda dhabta waa damiirkooda inay adeegsanayaan aaminsanahay.
inay arrimahaas
Odayaasha dhaqanka damiirkooda ka qaalisan ka qiimo weyn waxyaabaha la sheegsheegayo. Marka yaa lagu ijaafeynaan qabaahe, ha laga dhur sugo.
Cabdulaahi, isla su-aashii aan weydiiyey dhaktarka oo ahayd odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ku jirsan, dabcan waxay ahayd inkastoo dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay muujisay dadaal aada u ballaaran oo ay isu keentay oday dhaqameedyadii Soomaaliyeed intooda badan, haddana waxaa jira shaki ah in mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya uu ku jira damaaci siyaasadeed oo dib inay isu soo sharaxaan ah, iyagiina lug ku leeyihiin soo xulidda oday dhaqameedyada oo soo xuli doona golihii baarlamaanka oo dooran doona madaxdii dalka berrito. Marka soo lama oran karo nin dooran doorta maxaa u dhahdeen?
Duran, waxaa ila qubaran in laba kula qaadno rabitaanka siyaasiyiinta. Raggan hadda mataqa political ambitions hadda ordahayo u dagaalama inay wax noqdaan iyo odayaasha horta aan kala saarno. Way dhici kartaa dabcan ninku inuu wax raadiyo, dee dabcan oo siyaasi oo wax rabo meesha geedku furu u fulhaya, taas lama inkiri karo, waan wax dhici kara. Waxaa shakiga hadda waxa keenay ka mid tahay, maxaa keenay in odayaasha dhaqameedyada la yaqaan laga kala tago oo dad aan hadda kuwaa sheegaysa gacan kuriska sheegaysa, sababta loo keenay maxay tahay? Macnaha horta halkaas dadku shaki bay ka qabaan arrintan iyada oo horta guuxaas already waa la maqlay, oo waxaa Soomaalida ku maamaadaa ushaada nimaad ka qaadan kartid baa loo dhiibtaa. Inay arrintu saas u egta waa laga yaabaa. Dad baa hadda already shakikaas waa la muujiyay runtii, Duran. Laakiin anigu mid baan aaminsanahay, marna anigu ma aaminsani oday dhaqameed Soomaaliyeed oo oday dhaqameed ah oo karaamo leh inuu gadan karo damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo karaamada uu leeyahay. Horta anigu ma aaminsani, shaqsiyan ma aaminsani. Laakiin tan kale waa macquul, anu ma dhihi karo waa wax jira, laakiin sababta waa wax dhici karo. Ninku hadduu mar siyaasi yahay wax raadinayo, wuu yeelan karaa inuu wax abuurto, inuu dad mataqaana uu siyaasadda uu dad uu kalsoon inuu abuurto. Taas anigu runtii shaki kuma jiro, waana wax dhici kara. Laakiin ma filahayo mana umaleynahayo runtii, mana qiyaasi karo anigu inay dhici karto in oday dhaqameed saxa oo Soomaaliyeed oo damiirkiisa aan ognahay qiimaha uu leeyahay oo mas-uul ummad ka ah inuu iibsami karo, ma gadmi karaan anigu aaminsanaa runtii waan xaqiiqo. Laakiin arrintaas kale macnaha anigu runtii shaki badan baa iga jira runtii. Waxaana shaki igu keenay hadda ninkii hadda telefonka hadlay Axmed ku soo lalay Jarmal buu ahaa, ninkii dhahay Burmadow xabsi buu ku jira, liiskana waa ku jira. Boqolaal kalaa jirta, not only Burmadow, aan anagu ognahay odayaal oo dhaqameed ahoo mataqaana muhim ah oon waddanka joogin. Laakiin taas laftigeeda lama dhihi karo. Arrintaas xoogaa in laga fiirsaa fiican oo runtii oo la dhaho macnaha liiska waa dadkii loo yaqaanay oday dhaqameedka waxa la soo qoray. Macnaheedu maahan qof hadduusan joogin inuu yidhi waa la joogaa la yidhi, macnaheedu taasna maa lafteedu waxoogaa waxaa fiican in la caddeeyaa fiican. Waxa meesha ku qoran waa oday dhaqameedyada la yaqaanay, dadkii la soo qoray baa liiska lagu soo qoray. Marka ama wuu joogi karaa ama wuu maqnaan karaa. Taas lafteedana waxa weye in mataqana dhinac kale laga fiirsaa fiican. Laakiin kolley dadaalka la muujiyo hadda socda, odayaasha loo yeeray, macnaha waxaa loo arkay inay xal tahay, waxaa loo arkay inay ma taqaannaa wax ka qaban karaan arrinta, wax ka qabtaan. Laakiin gamekaas isaga ah oo mataqaana dhihi karo waxaa laga dhiganayaa in ma taqaannaa jarajara siyaasadda lagu fulo ay wax ansixiyaan oo hadhowna ay baarlamaanka soo doortaan oo wixii wax dooran lahaa ayagu ay soo doortaan, oo wax dhici kara wax waa siyaasad.
Aad baa umahadsantahay Cali. Su-aal gedisan baan taa ku weydiinayaa, adoo haddii su-aasha su-aal kaa raacday adoo soo koobahaya mid kalena aan kugu sii daro.
Maya, Su'aal raacin, laakiin waxaan rabay inaan in yar oo maaragtay aan ifiyo moogta.
Isla su-aasha ayadahay.
Oo su-aalihii hore iyo hadalkii hore.
Waayo, adoo soo koobahaya.
Waa maasan tahay. Horta Soomaali haddaan nahay, dadka Soomaali haddaan nahay, qoorsagaaro cidlaaba, bacaad cidlaaba qoorsagaaro ku haynaa, hasheennana bacaad baan ku lisanaa cidlaa. Horta maanta waa maalin taariikhi ah runtii. Maanta marxaladan hadda dalkeena Soomaaliya uu marayo runtii waa marxalad taariikhi ah, seriously in laga noqdana u baahan. Maanta dalkeena waxaa ku sugan ciidamo Ethiopian oo aad u tiro badan, waxaa ku sugan ciidamo Kenyaan oo aan naga amar qaadan, waxaa ku sugan AMISOM iyo ciidamo kale oo berri ka maalin ciddii bixin lahayd, celin lahayd in la isweydiiyo mudan. Waxaa ku sugan ciidamo shisheeye oo badeeni Soomaaliya maanta ciidamo shisheeye ayaa ku sugan. Runtii waa arrin u baahan in maanta maaragtay serious laga noqdo oo si daacada looga hadlo. Maanta ummadda Soomaaliyeed cod ma leh, oo waxaa ka warqabtaan in maandhaweed warqad inta loo soo saaray la yidhi haddaa wax ka keentaan, hadal ka keentaan, qofka hadalka keen ganaaxa la saaraa. Runtii cod ma lihin. Marka arrinteena maanta maalin taariikh ay maraysaa. Odayaasha Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid ee sharafta leh, aniga waxaan leeyahay maanta maalin taariikh ay maraysaa. Shalay waxaan ogeyn taariikhdu way isqodhaa, taariikhdan waxaa loo qoraa in wax laga barto. Wallahi waxaana ballan qaadayna dadka Soomaaliyeed taariikhda way soo qoreen, Haddana waxaa jiri doona dad Soomaaliya taariikhda noo qori doona. Maantana waxaa jira kaamirooyin iyo aalado casri ah oo wax noo qoraya oo taariikhda wax ku reebay, oo nin walba kuwii shalay ogaadeen iyo dhiibay magacooda maanta ma naqaan, laakiin kuwa maanta jooga wallahi magacyadooda kaamirooyinka laga dhexeliya iyo sawirkooda taariikhdan way kusii xusnaan doonaan. Kuwii gumaysiga la heshiiyey odayaal bay ahaayeen. Odayaasha gumaysiga la heshiiyey ee keenay maanta kamera kuma dhex aragno, video kama dhex aragno, laakiin kuwa maanta jooga wallahi video bay ku dhex noolaan doonaan, weligood way hari doonaan. Odayaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, odayaasha Soomaaliyeed ee maalinkii Berbera dabcay inuu Ingiriisku qaato yiri Berbera wax guntiga lagu qaado ka weyn in taariikhda maanta ay taariikhda ku galaan oo maanta taariikhda marxaladda dalka Soomaaliyeed uu marayo ay go'aan adag ka qaataan baan odayaasha Soomaaliyeed usoo jeedinaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, wallahi qor sagaal cidlaa bacad ku haynaa ciidamada intaa tira la eg oo aan naga amar qaadan oo alla wax allaale wixii ay doonaan meel allaale meesha ay doonaan Soomaaliya ka fulin kara. Maxaan ummad ku nahay? Maxaan dal ku nahay haddii ana xataa wax aan awooda lahayn? Marka su-aasha
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabay su-aashan ku diinaya waxay tahay, adoo muuqaalkii fideoga hadda aad arkaysay iyo dhibanayaasha Soomaaliyeed oo adduunka afartiisa jiha ku kala dhibay iyo isbarbdhigahaya siyaasiyiintii oday dhaqameedyada Soomaaliyeed iyo intii ka damqan karta, maxaad aragti ahaan aad kusoo kordhin lahayd?
Aad iyo aad. Runtii wax laga naxo waayo xerada Dhadhaab ee wiilka yarkaa uu ka sheekeynaya. Ilaah ku dhaat aad baan uga calool xumooday. La mid ba ahay cunugaas markii dowladda Soomaaliya dhalatay, markii dowladda burburtay baan dhashay, markii dowladda Soomaaliya burburtay baan dhashay, la mid ba ahay. Waa la mid meesha uu joogo 300,000 oo qof oo Soomaaliya ku jirta. Dadka Soomaaliyeed maanta wax mowqif ay leeyihiin male. Marka waxaan dhihi lahaa oo odayaasha Soomaaliyeed maanta jooga taariikh wey maanta wallahi kaamirada ku harsanaan doonta.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Doctore, adoo raalliya, waad arkaysaa xaaladdu meeshay marayso. Adoo muuqaalkii TV-gii hadda dhibanayaashii Soomaaliyeed meel walba adduunyada ku dhiban, Libiya ku dhiban yihiin, adduunyada dhan bay ku dhiban yihiin, meel walba xabsiya ku jiraan, tahriib bay ku jiraan, xerooyinka qaxootiga waad arkaysay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo oday dhaqameedyada iyo ummadda Soomaaliyeed adiga oo la talinaya, maxaad ku muuqaalkaasna qiimeynaya?
Muuqaalkaasi waa midkan waxaan waxyaabaha wuxuu ka mid yahay igu kalifay aan welina aaminsanahay odayaasha dhaqanka damiirkoodu ma siinaayo oday Soomaaliyeed ee oday ah ee muuqaalkii hadda arkay iyo wax lamida iyo malaha wax kasii daran inuu maanta Soomaali uu mar dambe dib usii gacan bidxeeyo anigu ma qabo bilkuliyan. Sababtaan u leeyahana waxaad hadda wiilkaa dhalinyarada ka oyeysiiyey oday mas-uula ee mas-uuliyadii saaran tahay ee ummad ka mas-uula ee la wada fiirsanayo maanta, masiirka ummadda Soomaaliyeedna maanta gacantooda uu ku jiro xaqiiqiyan. Berigii ay Carta joogeen ama Eldoret ay joogeen oo walooradu ay maya lahaayeen lama joogo. Maanta muhiimadda ugu weyn ee Soomaali waxa qalinkooda iyo warqadooda maanta qof walba saa u fiirinaysaa waa xaqiiq. Waxaan anigu aaminsanahay welina aan qabaa damiirkooda ka weyn insaan. Alaysa minkum rajulu rashiid, qof macquula oo waxaas arkay maanta ma aaminsani inuu hadalidinka leeyahay oo Soomaali ama qalin ku gadanayo ama wax lamida. Waxaan kaloo la politicize garaynayo dabcan nin siyaasiya oo damac siyaasadeed ku jira ama ambition siyaasadeed leh, of course wax waa sameynaa, waana wax iska caadiya, waa wax iska, laakiin inta badan ee muhiimka ah odayaasha dhaqanka waxaan aaminsanahay maanta damiirkooda hagi doona, damiirkooda adeeji doona, caqligooda iyo xikmadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda hagi doonta. Soomaalina maanta gacantooday ku jirtaa inay ka fiirsadaan inankaas maahe kumanaan kala caawa saa u weynaysa markay saa waxaas fiirsadaan inay ka fikiraan ayaan aaminsanahay.
Aad baa umahadsantahay.
Intaasaan talo usoo jeedinaya.
Dadweynaha Soomaaliyeed hal iyo labo haddii aan awoodda u heli karno, hal iyo labo qadka teleefonka haddii ay ku jiraan waa soo dhaweyneynaa, haddii aysan ku jirinna banalkeena aan soo noqonaynaa. Cabdulaahi, waad arkaysaa xaaladdu meelay marayso. Rajadaada aad ka qabto ugu dambeyso oo aad is leedahay shirkii odayaal dhaqameedkii Soomaaliyeed waa muhiimadii, waa kaarkii ugu dambeeyey oo Soomaaliya u haray, waa reality markaan ka hadalno. Maxaad kula talin lahayd ama aad filaysaa arrinta ka socota magaalada Muqdisho sida ay kusoo dhammaan karto? Rajadaada ugu dambeysa bal adoo qeexayo, tala ahaanna usoo jeedinayo, kusoo dhawow.
Duran, waa mahadsan tahay. Horta rajo mar kastaba wanaag baan rajinaa iyo Ilaahay mataqaana inuu ummadda Soomaalida khayr u keeno oo talada wanaagsan waafajiyo. Saan horey ugu sheegay, haddii talada ay leeyihiin oday dhaqameedka Soomaaliyeed oo ay u madax bannaan yihiin, waxaan ku kalsoonahay in Soomaaliya xal gaari karto. Haddiise aysan taas ahayn oo talada aysan ayagu lahayn, dabcan intii soo socon jirta baa soconaysa, wixii un baan ku dhex jiraynaa, roundaboutkii baan ku jiraynaa, in wax la kala laisdhaafiyo, in ayaguna ay noqdaan xataa in mataqaana arrin cusub oo qabali ay ka dhalato Soomaaliya hadda oo dhibaato ay abuurto, taasaa horta imaan doonto. Laakiin ma rajaynahayo insha Allah in taasu dhacdo, in ayaga loo madax baneeyo talada oo ay go'aanka leeyihiin baan rajaynahayaa. Soomaaliyana maanta runtii sida professor sheegay, chance baan haysanaa.
Haddii maanta odayaashii ay talada ayagu hayaan maanta gacanta loo geliyey, marka mana filahayo, ma malayna maya haddaysan dhacdo. Waxaan horta aan kula talinaya odayaasha Soomaaliyeed, anuu weliba rajeynaya inay dhacdo, inaysan maanta taariikh madow qorin, taariikh madow Soomaaliya inaysan u qorin, inaysan inaan la gadan, in la gadan karna kulle ma filahayo, laakiin waa inay ka digtoonaadaan, waa inay caqligooda iyo talada adigaaba. Oday dhaqameed wax looma sheego, asagaa wax sheega, isagaa wax sheega, isagaa talada keena, isagaa wax la weydiiya. Meeshaan lagama hadlayo siyaasad, lagama hadlayo dhaqan baa laga hadlayo, iyo inay wax dadka ayagu ay ummadda ay ka yimaadeen ay wax fiican u ceesha wax ku keenaan baa laga hadlaya. Marka ayagu waa inay gartaan taas, waa inay gartaan musiibada iyo wax dhibka maanta Soomaaliya haysta intaasoo sano, waxa maanta Soomaaliya ay ku baaba'ashay, wixii halkaas ka muuqda wiilkaas dhalinyarada hadda ka ohiyey. Macnaha damiirkooda waa awoowayaashii, waa dadkii dadku ma taqaannaa asalka ahaa weeye. Waxaan kaloo kula talin lahaa dowladda, ma taqaannaa madaxda Soomaaliyeed, waxaan kula talinahayaa enough is enough. Soomaaliya maantay waxay taagan tahay stage ugu dambeeyay taagan tahay. Fadlan yaan lagu cayaarin kaar dambe. Taasaan kula talinahayaa. Ummadda ha loo naxariisto. Ummadda Soomaalida waxaan kula talinaya, Soomaaliyay maanta waa waxaad wax ku gaari kartaan waa idinka gacantiin inaad wax ku qabstaan weeye. Gacmo shisheeye waa la ogaada waxay yihiin, waa la soo taabtay, waa la soo taabtay. Waxba waxaa lagu noqon karaa dadnimo, midnimo, soomaalinimo, qarannimo, isjacayl iyo isu tanaasul in lasu sameeyo oo layska daayo mataqaan isriixriixa iyo isqabalaysiga iyo danta gaarka la raadinayo. Waxba laguma gaari karo. Wallahi baan kuwaas dhib uga baxayn haddii aan la isu samrin, aan la iscafin, aan midnimada iyo qarannimada dib loo soo celin. Hadda way sii fogaanaysaa. Tanna hadday fashilatana dib baa lagu noqonayaa cadaabtii la galay 20kii sano la soo dhaafay iyo mid ka sii fog. Sababtaa ifafaalo dambe oo cusub hadda maba aragno. Waa xalkii u dambeeyey, waa oda dhaqameedkii, waa asalkii baa maanta la taagan yahay. Haddii laga noqdo god aan laga soo noqon doonin bay ku socotaa Soomaaliya. Marka madaxda Soomaaliyeed, oda dhaqameedka, ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa fikir iyo tala midaysan, caqli ayay u leeyihiin. Waxa Soomaaliya loo celin waayey oo u soo noqon weyday oo musiiba u taagan tahay waxa weeye tala Soomaaliya weli ma dhicin. Soomaaliya tala ayada ma dhicin. Waxaa la rabaa in ayadu isku tasho Soomaaliya. Haddii ayadu isku tashan dee waa loo talinaya.
Aad baa umahadsan tahay Cali, adoo raalli weliba inaad nagu oydo mar rabo, xoogaa xoogaa calooladayga iska baar.
Mahadsan tahay.
Maxaad kula talin lahayd mas-uuliyiinta ugu sarreysa Soomaaliya, oday dhaqameedyada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ka warsugaysa waxa ka soo bixi doona shirka oday dhaqameedka Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Duraan saaxiibkay. Dadka Soomaaliyeed horta waa la talinaya, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee hadda jirana waa la talinaya, dhalinyarada Soomaaliyeedna waa la talinaya, odayaashana waa la talinaya, siyaasiyiintana waa la talinaya. Anigoo dabcan isku arka inaan dhalinyarada Soomaaliyeed codkooda ku hadli karo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wallahi maanta daad baan dhex fadhinaa. Waxaa maqli jiray 2006dii baa kelmad waxaa isticmaalay nin ka mida maxaakiimta ka mid ah, wuxuu dhahay dowladda kumeel gaarka Baydhabo fadhida, daad bay dhex fadhidaa. Wallahi dadka Soomaaliyeed maanta daad bay dhex fadhiyaan. Badeena Soomaaliya waxaa ku sugan ciidan intaasoo boqol ah. Ethiopia xaggee naga soo gashay, Kenyana xaggee naga soo gashay, AMISOMna gudihii bay noo joogtaa. Siyaasiga maanta Soomaaliyeed ee damiir yeeshana waa loo taabana xilay adeer meesha ka bax ama waa lagu cunaa. Wadanimadii maanta heerka aan gaarnayba ah. Kuwa maanta Somaliland iyo Soomaaliya jooga, Puntland joogana, ayaga laftirkooda xoogaa chance way haystaan, laakiin waa lagu dhex jiraa. Waxaa joogta Soomaaliya in ka badan 3000 oo spice baa joogta oo dowladaha oo jaajuusiin oo dowladaha soo dariska u shaqeeya baa joogta oo xaqiiqa loogyahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay daad baan dhex fadhinaa, nimayahu daadkaas iska muusnaa oo maanta chance haysanaa, still we have chance. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee jira maanta, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee jira maanta, ama Puntland ha jooga ama Somaliland ha jooga ama Ciise ha joogaan, waxaa laga yaabaa in ayagu kala gogobolaysan yihiin, laakiin wallahi dadka Soomaaliyeed maanta chance fiican baad u haysataan. Inta aad haysid adiga aad kontaroshid ciidanka Soomaaliyeed baan leeyahay meel walba ha joogaan, inta aad kontaroshid dadka Soomaaliyeed ee ku nool amnigooda sug. Markii dowladdan hadda kumeel gaarka ay dhamaatana ciidanku wuu sii joogi doonaa. Ha u malaynin in ciidanku uu tegayo, ciidanku wuu sii joogi doonaa. Marka waxaan leeyahay amnigiina sii suga oo qarannimadiina sii suga oo ha ka teginina hawsha aad hayseen, ha banaynina. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay runtii mowqifka waxa ugu badan ee dhibku gaaray waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Wiilka hadda maalintii hadda halka ka hadlayay iyo 300,000 oo ku jirta Dhadhaab waa dhalinyaro. Ninka berri ka maalin ninka dhalinyarada maanta waxaa u baahanahay, nimanka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin guri aad yeelatid, baasboor sharaf loo aad adduunka ku madhid. Waxaa u baahan tahay reer inaad yeelatid. Waxaa u baahan tahay carruurtaada inay sharaf iyo magac ku koraan, iskuul inay yeeshaan. Cunuga Ingiriiska jooga ee Ingiriiska u dhashay inuu la mid noqdo cunugaaga asoo magaaladiisa jooga, wadankii Soomaaliya jooga. Taas gacantaada ku xiran tahay, adaa soo celin karaa dadka carruurta dadkana Soomaaliyeed. Wari waxba yaana nala kala xirxirin godadka yarkaa, laan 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 yaa waxba lagu xirin. 57 dowladood bay sii maraysaa maamul goboleedyada. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed runtii in laga baxo godadkan oo aan isku baxno. Tunisia wixii bedelay dhalinyaro ahaayeen, Masar wixii bedelay dhalinyaro ahaayeen, Yemen waxa hadda wada dhalinyaro ahaayeen, adduunka waxa bedelay dhalinyaro SY dhalinyaro ahaayeen. Maanta waa ka awood badannahay, waa ka cilmi badannahay, waa ka aqoon badannahay, waa ka jaanis badannahay. 1000 TV baa haysanaa, annagu aan leenahay baa haysanaa, jaanisyo badan baa haysanaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay, at least haddii la helo xataa group Soomaaliyeed oo dhalinyaro isku xiran, awood baan yeelan karnaa. Odayaasha Soomaaliyeed waan la hadlayaa. Odayaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta taariikhaa joogtaan. Wallaahi maanta aniga hadda waxaan baaray oo aan soo akhriyay 200 oo bog oo taariikhda Soomaaliya ka sheekeynaysa oo dhinac walba ku qoran. Odayaasha Soomaaliyeed, inkastoo aan qaar badan magacyadoona hayn, odayaasha Ogaadeen iyo dhiibay, kuwaan maanta way ka, wallaahi fursadii oo kale maanta taa way kasii darantahay weliba. Kuwii 1884-tii laba meelood buu uu ka soo galay gumaysigu. Wuxuu kasoo degay Hobyo, midna wuxuu kasoo degay Berbera. Heshiis bay la galeen. Waxaa lagu qoray harag baa lagu qoray. Odayaasha Soomaaliyeed contacti bay la galeen, qaybna way ka reebeen heshiisyadii lala galay. Marka heshiisya dhowr ah baa laga, ilaa dhowr iyo toban qodob baa lala gala. Marka odayaal bay ahaayeen kuwii waxaa sameeyey. Taariikhda iyo wejigooda ma hayno, laakiin kuwaan wallahi kaamirada ayaad haystaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kaamirooyinka haysta waxaan leeyahay, taariikh baa haysaan, ha sii daynin. Oday walba oo wax qoray aad aragtaan kaydiya, maalin bay taariikh yeelan doontaa. Qor maalin un bay qiimo yeelan doontaa.
Aad baa Umahadsantahay. Hadduu jiro qad telefonka ama dadweyne nagala qayb qaadanaya telefonka daqiiqadaha ugu dambeeya, waa soo dhaweyneynaa, waana idin sugaynaa. Haddii uusan jirinna, hal mar ku noqdo Doctor Ismaaciil Jimcaale. Ismaaciil, maxaad kula talin lahayd mas-uuliyiinta ugu sarreysa Soomaaliya, oday dhaqameedyada Soomaali, oday dhaqameedka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ka warsugaysa waxaa ka soo bixi doona shirka oday dhaqameedka Soomaaliyeed ka socda magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya?
Odayaal dhaqameedka aan ku bilaabo. Horaan ula wada talinay. Waxaan la aaminsanahay anigu, maybe I'm too optimistic, laakiin waxaan aaminsanahay odayaal dhaqameedyada bacdamaa practically aan u aragnay dalka Soomaaliya qaybo badan oo kamida wanaaggii iyo sharafta ka keeneen, haddana inay maanta ka keeni karaan aan aaminsanahay. Ha loo daayo, yaan laga hor dhicin, ha la iska daayo. Yacni waxyaabaha alarmist tactic waxa la yiraahdo, waa wareegi karaan, waa looma dhama, hebelaa yimid ka iyo wax lamida. Waa waxa loo daayo, hana lagu xurmeeyo. Kow, odayaasha intaasaan leeyahay, dardaaran uma laabna. Maanta Soomaaliya ninkaas dhalinyarada inta enough is enough, qalinkooda wax walba maanta gacanteeda ku jirtaa. Waa kow. Dadka Soomaaliyeedaa soo haray. Dadka Soomaaliyeed, Yaasir Carafada hore wuxuu u yiri dhowr shirka Oslo 1993gii, Palestine will either be like Singapore or Somalia. Asoo markaa Singapore wax ka dhigaya.
Adoo af Soomaaliya ku turjumaya.
Ha, Singapore oo wax qurux badan ay noqon doontaa Falastiin, ama Singapore oo kale noqon doontaa wax, ama Soomaaliya oo markaas uu aragay wax adduunka ugu liita. Of course Singapore wax ka soo baxa human resource ay leeyihiin, laakiin natural resources ma leh. Dad wanaagsanaa jira, marka dal wanaagsan ma jira. Dad wanaagsan naqda Soomaaliyey, aamina madaxdiina, mas-uuliyiinta dhaqanka aamina, isku tashada oo ka fikira mustaqbalkiina dhow iyo kan dhexe iyo kan fog, saddexdaba ka fikira. Cid idin maqan iyo cid idin qodan midna ma jirto. Iskana daaya negative philosophiga aad markiiba la soo boodaysaan. Waa qodob dadka aan kula dardaarmayo. Mas-uuliyiinta Soomaaliyada soo hartay, albaabkiinu ha furaado, maskaxdiinu ha furaato, open to challenge. Waa inaad yani in laydin criticare diyaar u tihiin wax hadda caawa halkan ka dhacaa iyo mala wax kaloo kasii badan. Waa inaad information open u tihiin oo maskaxdiinu u furan tahay. Waa inaad talo open u tihiin, idea oo maskaxdiinu u furan tahay, albaabkiinuna furan yahay. Intaasaan ayagana kula dardaarmay.
Aad baa mahadsantaa, doctore. Barnaamijkan markii aan isku soo aruuriyey, runtii waa qaacido jirta wey: shacab aan siyaasi lahayn horumar ma gaaro, siyaasi aan shacab lahaynna ma guulaysto. Waa wax caadiyahoo jirta. Labada dhanba Soomaalida waa ka maqan tahay. Siyaasiyiintoodana awood iyo gacan ma siiyaan, siyaasiyiintiina shacabkooda iyo dadkooda uma naxaan. Marka la isku soo duubo aragtidii Dhadhaab, qaxootigii iyo weliba Cali Aar oohintiisii, waxaan kusoo gabagabeeyey: ma siyaasiyiintii sahanka aan ka dhiganaa silaca iyo dhibkaa iyo saboolkaana badayo Soomaalinimadii kala dilay sokeeya? Barnaamijkan caawa oo noo soo taxnaa teeriya 9-kii caawa waxaa igala qayb qaatay Doctor Ismaaciil Jimcaale oo garabkayga midig fadhiya, Cabdulaahi Cabdisalaan Ashkir oo Cabdulaahi Garoon loo yaqaano oo ah saaxiibkayga halkan fadhiya, Cali Aar oo isaguna ah nin dhalinyara oo aada ugu ololeeya arrimaha wadaniyadda iyo arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale qadka telefonka waxaa igala qayb qaatay Xuseen Maxamed Maxamuud Xuubsiraad oo qadar ka hor naga go-ay. Waxaan u mahad celinayaa inta igala qayb qaadatay qadka telefonkana soo diraysay iyo martideeda madasha ila fadhida. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Maxamed Suud Colaad oo ah wiil Soomaaliyeed oo jooga xerada Dhadhaab ee qaxootiga ee dalka Kenya. Waxaa sidoo kale dhanka farsamada iga kaawiyey Cali Naaji, Cabdixaafid iyo weliba Shucayb. Inta aan dib dib kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac, barnaamijka mid lamid ah waxaan idinkaga tegahayaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah iyo weliba is aragti fiican oo wanaagsan. Aad baa umahadsantihin.